Isna ku darsanayn, cidna ugu darsanayn. Iminka Suleymaan Yuhuud bay dul taalla in loo kordhiyo degaanka iyo baarlamaanka. Wax allaale wixii la shubayay korankii qarsuu noqonaya. Been qole waliba jawaana ay leedahay bay furfuraysaa imika oo leedahay dee been baroya. Ila kuwii hore way yara suugan jireenoo xitaa way camcamin jireen. Ya miyaad aragtay Sandheero mujrimka in koobi garaynaya oo leed way imika waxa weeye waa laynagu soo duulay, qaarna waanu haynaa, qaar waa yaaceen, qaar waanu ku daba jirnay. Beena waas, beena waas dhala. Waryaa ilaahaysa garanaya. Bal ummad waayo diiriya habaar baa laayay. Maynoosha Hargeysa raashin dhacay sidii loogu waday ee afarta kooneba laga dhigay yaa madax qaad loo diiday. Madaxa ma qaadi karaan, ma qaadi karaan madaxa. Marka wuu ugu daray, waa loogu darayaa labadeeday, maaha sanad, labadeeday. Waa sida caadadu ahayd, waa sida caadadu ahayd labadeeday. Marka inay labadeeday taasina waa taa. Midda kale baran ayay waxay la tageen, qaar bay direen dee. Dabadeed reer Baran mudaharaad bay kala hor yimaadeen qaawan, ninkii Deney iyo ninkan Murux. Ninka Deney waa reerkiibaa degan, ninkii caaqilka ahaayee gaadhiga gebigiisaba gantaalka lagu dhufanayay miyaad ka amaraysaa? Reerkiisii ayuu wuxuu yidhi, Deney baa yidhi, cugub cugub waa tegayaa oo xaggaad ku socotaa Baran oo maxaad ka doonaysaa? Dadkiiba waa kaceen. Kana calamadii bay dhiibeen. Waa sanad guuradiis. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi. Waa nimankay shalay Ceergaaba ka saarayeen male dee, waayo meel walba raashin dhacay baa u yaal. Waayo qofku hadduu damiir leeyahay wuu fikraya. Waa nimankan islaynay soo maaha, nimankan iskaraacnay soo maaha, maxaa isugu keen wareejeen dhulkooda u daayey? Calamo yaryar baa loo dhiiban soconaya ka babiya si la yidhaahdo waqooyi oo dhan yaa si Yuhuuddu mahadasha noogu wada dhacdo. Bal waxaa la doonaya, bal waxaa la wada eega. Marka waxaan saa ka leeyahay, horta meel walba fidmadaasaa ka taagan, fidmadaa ayaa ka taagan. Balse ha la kordhiye, yaa loo kordhinaya? Miyaanay su'aal ahayn? Yaa loo kordhinaya? Yuhuudna tobankiisibuu ku darsanaya, dee uu ku darsan jiray. Ilay guurtidan waxa laga soo minguuriyey golihii dhexe ee SNM. Guurtidan laydiin sheegayaaba 80% waa Isaaq iyo nima iyo qaar ay ku suugeeyeen. Suugo, suugay kaga dhigeen suugo. Hadda waa suugo ya.
Ubax baan sida ula soo ordee madiga aqbali.
Waa Sandheere.
Berigan rucad cod macna waana.
Maarata waa kibirkinaas baa la yaabaa ya. Ubax, ubax beel ya. Bal aan eegno googooskeena.
Taliyoowey Muuse iska celinayte haddaad tihiin Garxajis, hubkiina iyo ciidankiina la soo baxa.
Marka ma dagaal baad leed waa dhacaya?
Wuu dhacaya haa. Maxuu dhici waayey? Waxaana ka dhacaysa.
Waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeen ya.
Kan inay hooyada meel ka dhacdo.
Waxa weeye waxaa laga xun yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka damqanayaa oo aan ii cuntumayno meesha qaban waxaanan lahayn in la marmariyo waan ka damqanayaa.
Taliyoowey Muuse iska celinayte haddaad tihiin Garxajis.
Waaye aan ku bilowno, waa sheekooyinkoodii ya, waa sheekooyinkoodii. Waa Baran halkanina iyo mudaharaadkeeda ino eegnayso.
Annagu waxaan nahay madow.
Ya wallaahi nin waa cajaayib.
Annagu waxaan nahay Madooba dir.
Hee.
Ninkii nagu haystaa waa soo bixi doonaa. Naga soo baxa, naga soo baxaanu idin leenahay. Lafahaaga la caro garan mayne. Waa taariikh igu cusub abaalka iyagiina noqday inaan fusuq iyo dhaqan xumo iyo dalbaabiis iyo dhib oo dhan ay annaga nagu soo hadho. Dalka kan ma aha dal la helay, waa dad cidi leedahay, dowladdaana ka mas-uula. 2da bilood ciddii kaga soo bixi weyda.
Marka hore kusoo dhawaada qadar yaro xayeysiisa adeega.
Waxbaa la xayeysiinaya ya. Bal waa hagaag. Ninkii idiin warramay baan eegaya, ninkii idiin warrami jiray, ninkii idiin warrami jiray Waa kan, waa kan ninkan aan idiin haya, dhegeysta.
Waxaan leeyahay horta Samaroonay, waxaana nagu quuqinaysaan, noogu hanjabaysaan iyo calanka yaree madow doontoo qabta. Haddaanu isaaqnay, haddaa moodaysaan inaanaan helayno ictiraaf, ictiraaf baanu helaynaa. Waxaanu helaynaa weliba mid boqortooyaa marka Ilaahay naga kin kaxeeyo. Gadar baan anigu joogi jiray. Nimanka xukuma Gadar waa 2000 oo nin ee ree Alataani la yidhaahdo. Annana Isaaq waan ogtagay, 4 malyuun baan ugu yaraannahay. Waxa weeye maalinba sideedda Isaaq baanu mid u dhiibaynaa afar intaanu boqortooyo noqono nala ictiraafo oo aanu waxa nagu dhow dhowna qabsanno ayaanu haddii Alla idmayo maalin afartii sannadoodba ama shantii sannadoodba sideeddaa qolaanu mid u dhiibaynaa. Waxaan leeyahay war waxaanaa nagu qooqinaysaan iyo calanka yaraa la soo boodisaan iska daaya. Waxaan leeyahay horta Samaroonay, waxaanaa nagu quuqinaysaan noogu hanjabaysaan iyo calanka yaree madow doontoo qabta.
Aag intaas idinka waa macooyi. Kaasi wuxuu ku hadlayo iyo kala daadihinaya intaa xalaali way jirtaa, taasay aaminsan yihiin inay dadka la deganna qabsadaan, saddexda habroodna isu kala bedelaan. Ma aha cid kale, waa been, waa habraha mid ka mida kani, ma aha Isaaqa kale caadiga xalaasha. Sideedan u dhiibna waa been, kuwaasaa lagu guuraya, laleeya waa loo dhiibaya, suqo dhoosha ka qoslaya. Hadda isagii baa ku dulman, isagii baa ku dulman meesha. Ilaa saddexdaa habrood laynaga qabto, wallaahi meel aynu soconnaa inaan jirin. Saddexdaa habrood waa fidmo Isaaq loo soo diray, Isaaqa kalena iska qabtay, Allah yanas noqdaan iska qaban maaya. Waayo iminka waxaa jira reero badan badan badan. Iminka Gaashaanbuur Ciidagalena wuu leeyahay, annaguna waanu leenahay. Waa niman walaalaahoo isu yimi oo niman kale waa laynaystay. Solomadow ma aha qabiil, waa niman Nuux Maxameda ilma Cabdillaah wey oo Faarax Cabdillahi walaalayihiin. Alliance bay Faarax Cabdillahi u noqdeen. Isaaqa kale markaa ma wuxuu garan waayey naagahan dulciyada leh alliance u noqda oo intiina kale dhirbaaxa habrahan ilaa habar unba ka hor ordayse. Bal idinku eega, cid kaloo fidmo wadda. Waa habar loo geeyey, habar laga jaray, habar lagu socdo, habar waa habar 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 habar, dagaalkii habar habarta, habar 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 waa waxaa weeye. Waxaasaa Isaaq baabiyey. Markaasaa Maxamuud Xaashina halkan been yaa la wareegaya ina Kaahina mujir. Maxaan ku idhahdaaye ilaacaddii yarayda musaagtaaley, maxaan ku idhahdaaye ilaacaddii yarayda musaagtaaley baa hadashayo, waxay ku hadashay meelay ku degtay. Waa hagaag. Markaas saaka waxaan leeyahay, niman yow, intaasa idinkaga filan, intaas ayaa idinkaga filan. Markaa bal waxaan leeyahay Samaroonay, in lagu dhigo iyo inaan lagu dhigin iyadana waanu sugaynaa. Biyo sare tegay waa la sugaya. Labada qaylo, qaylada adkaataynu eegaynaa. Ila meel walba warab baa la geliyey, meel walba warab baanu gelin. Yaa taasina ilmaadeerayaal waa taa. Markaa yaynuu dowladeyna, bal madaxow yaynuu dowladeynayna, innaguna waanu kala dhaqaaqaynaa. Yaa loo dowladeynaya talow? Hargeysa yaa maamul kala samaysanaysa, waa ogaan doontaa siday ku socoto. Marka dhinacan galbeedkuna cararo, baddii maxaa ku soo hadhaya? Intii aan garanaya dee annaga marka nalaga baxo taladaydaa loo imanaya. Ee maxaa aniga ibaabiiyey? Ummaddaa kale ee beenta ah ee lagu abuurayo beenta ah ee cawtal dariiqinta reeraha laga soo kaxaystay. Maalinta Isaaq isku yimaado taayaday noqonaysaa. Been idiin sheegi maa idinka Ilaahay toona. Nin kastaba naftiisa ha arfo. Wax aan ka sheekaynaya unbaa loo imanaya, oranaya war yaahe habrahanayna waale, war maxaa inaga khaldan, war Soomaali ka goona, war ummaddiina la taagnay baabiinna, war inagu baabiinna, war maxaa inoo yaalla? Aadba ogida yuhuud dawaadda ka bireeya haddaanu iminka xumbayn de wiigaga soo socda mujrim qabta waxaa fidmada wada iyo waxaanay abuureen xinif iyo waxaan. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, ragga weli socda eeg. Barakacayaal baa loo dhibay haayad, 13 masaakiinoo dumara ayuu garciyey. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun.
Oo inan iyo hooyadeed ku jiraan, mar bay laba hablood wada dhaleen. Calaame alla kaa'ifi oo googo yaa waa kaa. Weli siyaasad buu ka hadlaya, weli siyaasad buu ka hadlaya.